End, Taliban fighters were sitting at the desk in the presidential palace. Afghanistan's army gave up without a fight. The only part of the capital
Daalibaan aynu aragno. 1992-kii ayaa markii ugu horreysay la maqlay ereyga Taalibaan oo badweynta siyaasadda iyo hardankeeda dhex hoolan. Af ahaan ereygu waa arday wadar ah, se maanta waa kan maqalkiisa loogu neceb yahay guud ahaan Bariga Dhexe iyo meelo kale oo carra edeg ah. Jiraal ahaan ereygu waa sidaas oo markii ugu horreysay waxa ay ahaayeen arday ka kooban kontomeeyo, kuwaasi oo doonayay in ay dalku ku maamulaan shareecada Islaamka iyo qaanuunkeeda, dhan kalena ula dagaalamaan dowladdii xoogga weyneed ee Afghanistan, dagaalkaasi oo iyagu loo sameeyey. Sebteembar 1994-kii, tiradaasi ardayda ah waxa ay markoodii ugu horreysay kulan ku yeesheen guriga Mullah Maxamed oo ku yaalla magaalada weyn ee Kandahar, aana halkii laga aasaasay kooxdan. Ardaydu waxa ay taageero maaliyadeed iyo aqoon baaris joogto ahba ka helayeen dowladda Sacuudiga oo Maraykanku ka sii dambeeyo, iyagoo abuuray, dabadeedna sii faafinayay falsafado diineed oo isgolyaacaya si meesha looga saaro saameyntii Midowgii Sofiyeeti iyo dowladdaasi oo uu gadaal ka joogay. 27-kii Sebteembar 1996-kii ayay halkaasi ugu dhawaaqeen dowlad Islaami ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalkaasi, waxaana hogaamiyaha ugu sarreeya ka noqday Mullah Moxamed. Ilaa 2000 ayay halkaasi maamulayeen, laakiin wax walba waa ay isbedeleen. Rogaankaasi waxaa soo dedejiyey weerarkii lagu qaaday daaraha mataanaha ah iyo colaad kale oo ugu sii horreysay. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa ay Taalibaan ka dalbadeen in Usama bin Laden loo soo gacan geliyo, hase yeeshee Taalibaan waa ay ku gacan sayrtay. Taasi ayaa keentay in kumanaan ciidamada reer Maraykan ah ay gudaha u galaan dalkaas. Febraayo sanadkii 2020-kii waxaa heshiis galay Maraykanka iyo Taalibaan, kaasi oo ku salaysnaa sida ay dalkaasi u faarujin lahaayeen ciidamadiisu. Waa Maraykanke heshiiskaasi oo la dhihi karo 100% waa uu fulay. Yaa keenay in kooxdani ay dalka oo dhan la wareegaan ilaa ay gacanta u gasho madaxtooyadii laga maamulayay dalka Afghanistan? Dowladnimada Soomaaliya iyo tan Afghanistan waxa aad moodaa in ay isku si un u jaango'an yihiin ama wax un xiriir jiraaleed ah ay ka dhexayn karaan. Tusaale ahaan, sanadkii 1992-kii ayay duntay dowladdii dalkaasi sida Soomaaliya. Dowladdaasi waxaa hogaaminayay keligii taliyihii weynaa ee la oran jiray Maxamed Najiibullah oo taageero ka heli jiray Midowgii Sofiyeeti. Sidaasi si la mid ah, Soomaaliya waxaa ka duntay dowlad keligii talis ah oo uu jeebka ugu jirtay Maxamed Siyaad Barre. Labadoodan Maxamedna Sofiyeetigu ayaa gadaasha iyo garbahaba ka taagnaa. Si hoose haddii aan u sii dhuganno labadaasi madaxweyne, xitaa waxa ay ka sinaayeen labadooda magac ee gaarka ah. Sagaashameeyadii Soomaaliya waxaa ka soo baxay ururo diimeed oo doonayay in ay dowladda la diriraan, waaba la diriireene. Afghanistanna waa la mid. Soomaaliya waxaa aad loola dagaalamay ururadii ilaa markii dambe dhul badan laga durjiyey, sida Taalibaanba ku dhacday. Malaayiin dad ah ayaa dagaaladaasi lagu xasuuqay, kuwaasi oo dagaalada wax lug ah aan ku lahayn. Afghanistanna sidaasi oo kale. Si walba oo ay tahayba, dunidu waa ay wada daawanaysaa sida Kaabul wax uga dhacaan, wadahadallada iyo sida loogu guul gaari karo iyo sida la isku nabadgelyi karo, dadkana loo nabadgeliyo, haddiiba Taalibaan cid ammaan gelinayso.